Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si aysan cidina filaynin waxa ay ula hadashay waxaa lagu sheegay beesha caalamka ee ku sugan Xalane oo ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkii ugu adkaaya dowladda Soomaaliya ay soo saartay oo ay ku dalbatay in la kala diro qolada lagu magacaabo C6 Plus oo ayagu ah kuwa awoodda ugu badan leh markay noqoto maamulidda iyo faragelinta waxyaabaha ka soconhaya gudaha dalka Soomaaliya, oo ugu horeeyo wakiilka Qaramada Midoobay ee ku sugan magaalada Muqdisho. Warkaasi adag ayaa ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ku macnaysay in la kala diro qoladaasi C6 Plus la yidhaahdo oo aan xilligan la jaanqaadi karin xaaladda dalka Soomaaliya, maadaama oo la sameeyey xilli Soomaaliya wax dowladda aysan ka jirin oo ina iyagu wax badan maamulka ku lahaadaan samaysinku uu ku salaysnaa, balse hadda Soomaaliya ay dowlad leedahay, islamarkaasina wixii xilligaasi la qoray aan hadda lagu dabaqi karin xaaladaha taaganna. Beeshii caalamka ayaa iyaduna si degdega isugu timaaday ee Xalana ku sugnayd, waxayna ka wada hadleen oo ay ka tashadeen go'aanka kama dambaysta ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay, ayada oo aysan ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin. Waxaana wararka hoose ay sheegayaan in isdaba wareegeysi ay bilaabeen qoladii ku sugnaa Xalane oo marna aan filaynin in Soomaaliya ay tidhaahdo naga baxa amaba ma socon hayo qorshihii hore ee lagu wada shaqaynayay. Dowladdu maxay ka xanaaqday arrimahaasi? Maxay ku imaadeen? Maxaa la filan karaa? Dowladdu waxay eryeysaa Qaramada Midoobay iyo weliba dadka kale ee ku lamaan. Arrimahani waa kuwii ugu adkaa ee dowladda Soomaaliya tan iyo dhowr iyo 30 sano ay qaadato, kadib markii ay u aragtay inaysan waxbaba ku qabin. Waxaana hadda lala yahay lacagihii tirada badnaa ee ciidamada lagu sheego AMISOM ee gudaha Soomaaliya ku sugan la siin jiray. Maraykan ayaa joojiyey, waddamadii kalena way joojiyeen in badan oo ka mid a. Lacag ayaa loo la'yahay ay ku howlgalaan, wax badanna ma qabtaan. Haddaba dowladdu waxay aragtay in wax badani hoos ay u dhaceen, maamulkii dalkana qarka lala haysto. Qoladan ay dowladdu sheegtayna xilligii la sameeyey dowlad Soomaaliya aysan jirin oo ayagu wax walba ay maamulahayeen in sidii lagu sii socdo ilaa iyo wakhtiganna ay doonayaan. Arrintani waa mid aad u adag oo cidna aysan filaynin, dhegaystayaal, oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Jawaab ayay bixin la'yihiin qoladii lala hadlay. Isdaba wareeg ayaa ka soo hadhay arrimahaasi iyo weliba xogo cusub oo caawanimo soo yeedhaya ayaynu faahfaahin ka bixinaynaa. Taariikhdu waa 13-ka Juun sannadda 2025-ka, waana habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno sida horudhac warkeennan aad ku maqlayseen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday in la kala diro madasha diblomaasiyadeed ee lagu magacaabo C6 Plus ama C6 Plus, iyada oo ku tilmaantay mid duugowday oo aan waafaqsanayn heerka siyaasadeed iyo hay'adeed ee uu dalku xilligan ama maanta u gaaray. Warqad rasmiya oo uu u diray wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Cali Cumar Cali Balcad uu ku sheegay in qaab dhismeedkan oo in ka badan tobannaan sano laga joogo markii la aas-aasay si loogu mideeyo taageerada beesha caalamka aanu hadda ka turjumaynin horumarka ay Soomaaliya gaadhay, oo dalku uusan ahayn sidii xilligaasi uu ahaa. Xaqiiqadana sidaasi waa dhab oo xilligii Soomaaliya dowladaha loo yegleelayay iyo in ay dib u soo dhisanto iyo hadda isku mid ma ah. Joogtaynta C6 Plus sida aalad lagu hago siyaasadda dibadda waa mid duugoobay oo caqabad ku ah horumarka, ayuu yidhaahday Cali Balcad oo uu ku yidhaahday warqadda uu u diray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo si toosa loogu hagaajiyey. Waxa uuna xusay in madashan oo laga hirgeliyey xilli dalka uu ku jiray xaalad aad u nugul ay wax u dhimayso madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaasina ay muujin hayso in dalka weli la kontaroolo oo gacanta uusan waxba ugu jirin madaxda Soomaalida. Madasha C6 Plus lagu magacaabo ayaa la aasaasay kadib sannadii 2010-kii si ay isugu keento daneeyayaasha beesha caalamka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Boqortooyada Midowday, Talyaaniga, Sweden, Etoobiya, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo IGAD, si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib sannado colaad iyo burbur hay'adeed ah ay dalka Soomaaliya ka jireen.
Kooxdan ayaa door muhiima waxa ay ka ciyaartay hannaanka doorashooyinka, horumarinta nabadda iyo hagidda kala guuridda siyaasadeed ee dalku uu soo maray xilliyada doorashooyinka ay jiraan iyo waxyaabo badan oo muhiima. Soomaaliya waxay hadda muujisay horumar, hase yeeshee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xilligii madashaasi loo baahnaa uu dhammaaday oo hadda aan la rabinba. Maanta Soomaaliya ma aha dal maraya kala guur, waa waddan madax bannaan oo leh hay'ado dastuuriya oo shaqaynaya, nidaam dimuqraadiyadeed oo bislaaday iyo aragti qaran oo cad oo ku wajahan nabadda iyo horumarka, ayaa lagu yidhi qoraalka loo diray James Swan, waana luqadii ugu adkayd ee ay la kulanto qolada Xalana joogta intii Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku tallaabsaday barnaamij dib u habayn ballaadhan oo ay ka mid yihiin diyaarinta sharci doorasho oo cusub, hirgelinta doorasho hal qof iyo hal cod ah, iyo kala guurka lagu gudbayo howlgalka ATMIS ee Midowda Afrika, loogana wareegayo hannaan amni oo ay Soomaaliya hormuud ka tahay. Mas'uuliyiintu waxay aaminsan yihiin in weli ku tiirsanaanta madalaha dibadda laga hago ay dhaawacayaan kalsoonida lagu qabo geedi socodka dib u habaynta Soomaaliya. Cali Balcad waxa uu si cad u sheegay in Soomaaliya aysan doonahaynin in ay jarto iskaashiga beesha caalamka, balse ay rabto in wada shaqayntaasi ay ku dhacdo si ka turjumahaysa heerka maanta ee dowladnimada iyo yoolka qaranka ee Soomaaliya, oo macnaheeda uu yahay in madashani ay Soomaaliya ula shaqayso mar walba heerka Soomaaliya ay taagan tahay, laakiin markii la sameeyey oo ayaga wax walba gacanta loo geliyey, halkii ay xaaladda iyo arrintu taagnayd in ay haddana sidii oo kale ku shaqeeyaan ma aha wax caqligala. Soomaaliya waxaa weli ka go'an in ay si dhow oo wax ku ool ah ula shaqayso dhammaan xubnaha C6 Plus, iyada oo saldhig u ah ixtiraam iyo yoolal la wadaago, ayaa uu ku sii daray hadalkiisa. Xiisadda Villa Soomaaliya iyo Six Plus oo korortay. Warqadani ayaa imanaysa xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay doonayso in ay dib u hanato doorkeeda caalamiga ah iyo in ay si buuxda ula wareegto hagidda siyaasadda iyo amniga gudaha ee Soomaaliya. Dowladda ayaa waxa ay muujisay niyad jab ay ka qabto in hanaanada sida C6 Plus ay inta badan ka shaqeeyaan meel ka baxsan qaabdhismeedka rasmiga ah ee dowladda, taasi oo hoos u dhigaysa milkiyadda qaran ee isbedelada muhiimka ah. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in warqadaasi ay dhalisay wadatashiyo hoose oo u dhexeeya xubnaha C6 Plus, inkasta oo aan weli laga bixin war rasmi ah oo aysan soo saarin, haddana waxaa socda falanqayn lagu eegayo in dib loo qiimeeyo qaabka iskaashi iyada oo la eegayo baaqa Soomaaliya. Warqadani ayaa sidoo kale waxay daba socotaa xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka, taasi oo salka ku haysa shir qaran oo la qorshaynhayo, sida markii ugu horreysay lagu daabacay warbixin gaar ah oo ay qoreen warbaahinada qaarkood. Safaaradaha reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay oo ka howlgala gudaha xeryaha sida aadka ah loo ilaaliyo ee Xalane ayaa hogaaminhaya dadaalada lagu qabanhayo shirar heer sare ah. Shirkaasi ayaa lagu wadaa in uu isu keeno madaxda federaalka, madaxda dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo madax hore si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo siyaasadda amniga. Villa Soomaaliya ayaa si adag waxay uga soo horjeedsatay shirkan, iyada oo u aragta faragelin ka dhan ah arrimaha gudaha ee dalka. Warqadda loo diray wakiilka UN-ka James Swan ayaa si weyn loogu arkaa inay tahay jawaab toosa oo dowladda Soomaaliya ay uga hor timid tallaabooyin uu qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Xiisadda ayaa sii xumaatay kadib markii madaxda mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si cad uga soo horjeedsadeen shir gaar ah oo dowladda ay qorshaysay in uu qabsoomo 15-ka bishani Juun. Iyada oo labada dhinac ay adkaysteen mowqafkooda, waxaa sii xoogaysanaya suurtagalnimada in uu dhaco ismariwaa siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo daneeyayaasha caalamiga ah oo ayagu sheega in ay muhiim u yihiin Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in hadda aan loo baahnayn dad badan oo ku sugan gudaha Soomaaliya, hay'ado iyo dallado kala duwan, islamarkaasina Soomaaliya hadda ay cagaheeda isku taagtay, wax badanna ay si iskeeda iyadu u qabsan karto. Dhowaan ayaa qolada ku sugan Xalane oo ah kuwan hadda dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aan loo baahnayn, war ay soo saareen ayaa waxa ay ku yidhaahdeen ayagoo ka hadlayay mucaaradka ku sugan Muqdisho ee shirsanaa iyaguna toddobaadyadii dambe, waxay ugu yeedhay iyada oo ka hadlaysa khilaafka dowladda iyo mucaaradka Badbaado Qaran. Yacni qoraalkii Xalane laga soo saaray ayaa waxaa ku qorayd Madasha Badbaado Qaran, taasi oo la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay si aad ah ooga cadhootay, ayna tahay tallaabadan dowladdu ay qaaday mid ka mid a jawaabaha rasmiga ah ee ay ka bixisay hadalka ka soo yeedhay qolada ku sugan Xalane. Xalane waxaa ku sugan hay'ado, shirkado, ciidamo, sirdoonno, dadyow kala duwan oo aan la aqoonin. Xalane waa meesha uusan ka shaqaynin hal qof oo Soomaali ah. Xataa markii hore halkaasi la degahayey, heshiiska Soomaaliya lala galay ayaa waxaa lagu qoray oo qodob ka mid ah uu ahaa in qof Soomaali ah Xalane uusan ka shaqayn karin, uusanna soo geli karin. Waana mid aad yaab u leh sababta dalka Soomaaliya gudaheeda meel ka mid a heshiis la galay loogu qoray in qof Soomaali ah uusan halkaasi sinaba u tegi karin. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u aragta in qarka lala haysto maamulidda dalka qoladan oo aan wax badan soo kordhin haynin, oo waxyaabihii muhiimka ahaa ee Soomaaliya ay u qaban lahaayeen oo dhan meesha ay kasii baxayaan. Waxaa hadda lala yahay lacagtii la sheegayey in la siiyo ciidamada nabad sugidda ee ku sugan Soomaaliya ee hadda AMISOM loo bixiyey. Maraykankii waxa uu joojiyey lacagtaasi, waddamo kalena way joojiyeen. Waxaa ilaayo hadda la raadinhayaa bal cid uun ku deeqda in ay lacagtaasi wax ka bixin hayso. Waxaa yaraaday dagaaladii ay ciidamadaasi ay la geli jireen kooxaha dowladda ka soo horjeeda, amaba waxayba bannayn hayaan iyada oo aan laysku ogeyn sida toddobaad ka hor dhacday oo kale meelihii ay ku sugnaayeen. Manaba galaan wax dagaal ah ee waxaa dagaalamay waa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanada. Marka dowladda Soomaaliya waxay u aragtay in qoladani ay tahay gumaysi meesha ku jira oo doonaya in ay lacago balaayiina ku cunaan wixii yaraa ee awalba aan wax badan taraynin ee lagu qabayna meesha uu ka sii baxayo. Haddaba cirka ayaa ku unkaday markii warkaasi uu ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya qoladii ku shirsanayd ama ku sugnayd xerada Xalane. Warku waxa uu ku socdaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, waana ninka ugu weyn qolada halkaasi ku sugan. Qoladan sida aan sheegnay waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, Kenya, Itoobiya iyo weliba qolyo kale. Waxaana ugu horeeya oo ugu awood badan wakiilka Qaramada Midoobay ee warqadda lagu socodsiiyey laguna sheegay in aan loo baahnayn wakhtigani la joogo qoladaasi. Haddiiba ay noqoto Soomaaliya inay kasii shaqeeyaan in shuruuc cusub la isla qoro oo lagu wada shaqeeyo, balse aysan suurtagal noqon karin dhowr iyo toban sano ka hor warqaddii la isla qoray in ay kusii shaqeeyaan. Xilligaa Soomaaliya kama jirin dowlad awood leh, ayaga ayaana wax maamulahayay, laakiin hadda Soomaaliya awood ayay leedahay. Suurtagal ma ah in awooddii la siiyey markaasi ay xaddhaafka ahayd ay iska sii haystaan iyada oo dalku uu isbedelay. Waxaa markaa iskugu imaadeen shir degdega qolada ku sugan Xalane oo ay ugu harrinsanhayaan warka ka soo yeedhay dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana war ayay ka soo saari la'yihiin. Maanta gelinkii dambe ayaa ay shirka iskugu imaadeen, waxaana ay ka arrinsanhayeen dowladda Soomaaliya oo ku tidhaahday looma baahno qoladiinaasi, waxbana Soomaaliya hadda kama qaban haysaan, sharciyadii hore eed ku joogteenna waa ay duugoobeen oo laguma shaqayn karo, oo macnaheedu uu yahay meesha iskaga kala taga. Soomaaliya cidda ay isku hadlayn hayso lama yaqaano. Qolyahaasi hadday kala tagaanna waxaa iyaguna meesha ka baxaya ciidamada iyo waxaa jooga lama yaqaano sida wax loo xallin doono. Mucaaradka laftoodu waa ay hadlahayaan, dowladduna waa ay hadlaysaa, dadyow kala duwan iyo siyaasiyiin ayaa ka tala iyo fikir dhiibanhaya tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday. Waxaa go'aan ay ka gaadhi la'yihiin hay'adihii Xalana ku sugnaa oo C6 balasta kulligood wada hoos tagahayay, bal wixii ay samayn lahaayeen miyay aqbalaanoo waan baxaynaa maan dhahnaa?
Sharci cusub aan qoranno maan dhahnaa? Yacnii mayna ku fikirahaynin, niyaddooda iyo qalbigoodana kuma jirin meesha iskaga tagay inay la odhan doono. Way isku yimaadeen, waxay soo saari waayeen wax war ah, waxaana ay ku seexdeen caawa sidaas. Waxaa la sheegay in kulamo hoose iyo fariimo mucaaradka iyo meelo kala duwan xidhiidho waddamada caalamka ka mida ee Soomaaliya daneeya ay u dirayaan, oo xaaladdu ay tahay maxaynu samaynaa hadda. Intaas ayaan dhegaystayaal qodobkeennan kusoo koobaynaa. Wixii kale war ee dheeraada barnaamijyadeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.